Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Xasanka ah iyo qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qaybka: ciidamo ku weysan gaadiidka nuucyadiisa kala duwan ayaa kusii qulqulaya deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, kuwa u ka kala socda Somaliland iyo Puntland. Wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa Muqdisho ka daahfurtay kulan soconaya 2 maalmood, kaa oo loogu magacdaray Madasha Wasaaradaha Maamul Goboleedyada ee Arrimaha Federaalka, islamarkaana looga arinsanayo waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Jabhadda ONLF ayaa waxa ay sheegtay inay kasoo horjeedo in shidaal laga qodo deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Soomaalida Itoobiya. Dhanka kale, jabhadda ONLF ayaa waxa ay ka hadashay sii deysmada Qalbi Dhagax. Dilal ayaa siyaabo kala duwan waxay ugu dhaceen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayay wasaaradda bay-ada ee maamulka Hirshabelle waxa ay ka bilowday mashruuc dhirayn ah. Beel ka mid ah beelaha dega Buuhoodle ayaa kulan wadatashi ah waxa ay ku yeesheen Buuhoodle. Wasiirka wasaaradda haweenka ee Jubbaland iyo xubno kale oo qayb ka ah maamulka gobolka Gedo ayaa kulan kula qaatay degmada Garbahare ee xarunta gobolka Gedo ururada haweenka ee ka dhisan degmadaasi. Salaadiin iyo cuqaal kasoo jeeda bariga Burco ayaa baaq nabadeed waxay u direen beelo walaalo ah oo ku dagaalamaya deegaanka Ceel Afweyn. Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa ka warbixiyey imtixaanaadka ay galayaan ardada qeybta ka ah iskuulaadka ku yaala gobolkaasi. Dadka aragga naafada ka ah ee ku nool degmada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay ka codsadeen Somaliland in loo hirgeliyo goobo waxbarasho oo ay wax ka bartaan. Sheekh Cabdulaahi Caawad ayaa deeq lacageed waxa uu ku wareejiyey guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidka deegaanka Godoble ee Widhwidh, waxaana la sheegay in hakad uu ku yimi dhismaha masjidkaasi. Wadamada Midowda Yurub ayaa waxa ay ka heshiiyeen habka loola macaamilayo qaxootiga adduunka. Dowladda Australia ayaa waxa ay taageero caalami ah ka heshay in magangelyo ay siiso qaar ka mid ah qaxooti ka kala imaanaya dalal kala duwan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka, u diyaar garooba.